Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay si cad u caddaynayaan falkii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaruntii Golaha Shacabka uu ka sameeyey isaga iyo Sheekh Aadan Madoobe in ay dhaawici doonto dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan dul istaagi doonaa hadallada xildhibaanada ay ka yidhaahdeen go-aankii qab iska tuurka ahaa ee Sheekh Aadan Madoobe uu ku afduubtay Golaha Shacabka Baarlamanka. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Xildhibaan Gamadiid waxa uu kabaha la dulmaray siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan siyaasi.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda ama ku matala maamulka Jubbaland ayaa qaatay go-aan masiiri ah oo ah inay garab istaagaan maamulkooda Jubbaland, islamarkaana ay qayb ka noqdaan 13-ka bishan doorashada lagu qaban doono maamul goboleedka Jubbaland. Maanta ayayna qayb ka ahaayeen xildhibaanadii sida cad warbaahinta ula hor yimid mowqifka xildhibaanada Jubbaland ay maamulkooda ku garab taagan yihiin.
Jubbaland baan u soconnaa, waxaanan muxuu ahaa maamulkeennan garab istaagaynaa, doorashadeennan qabsanayna. Waxaan xaq u leenahay waa sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 20aad, waana qabsanaynaa doorashada. Waxaanan muxuu ahaa foodada iyo tumashada madaxweynaha iyo guddoonka iyo inta la socota ay wadaanna waxaan kuu sheegay.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hife. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka kuwooda iimaanka qaba ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe ay u soo tafaxayteen in ay dhaawacaan dowladnimada iyo jiritaanka sinaanta ummadda Soomaaliyeed, qarankuna uu sidan kusii socon karin. Waxay xildhibaanada hoosta ka xariiqeen heshiiskii xalay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaateen, kaasoo ah in baarlamanka la afduubo maanta 2da bisha 11aad, sidoo kalena shaqaalaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Golaha Shacabka lasoo fariisiyo, laga yidhaahdo gacantaag, 181 xildhibaan ayaa gacanta u taagay. Dadka intooda badan su-aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid a sawirada xarunta laga qaaday iyo tirada ay sheegtay ama uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe isma keenayaan. Wuxuu yidhi 193 xildhibaan ah fadhida, 181na Xasan Sheekh ayay ayideen, 12na waa kasoo horjeesatay. Marka xildhibaanada Aadan Madoobe gacanta u taagay ma gaarayaan 181 xildhibaan? 181 xildhibaan haddii ay adiga kuu muuqanayaan, waa ii sheegi kartaa, hoosaad kusoo qori kartaa. Haddii sawirka aan ku tusay 181 xildhibaanna ay dhammayn, hoosaad kusoo qori doontaa. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh maanta tirada lasoo bandhigay iyo inta meesha ka codeyday ayaaba islahaynba. Marka meeshaas waxaa kaaga cad waxa weeye laaluushkii xala soo qaatay ayuu fulinayay. Marka qaranka Soomaaliyeed, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa weeye waxay doonayaan in ay maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda ay ku gowracaan qarankii. Ma la aqbali doonaa? Ma la ogolaan doonaa? Sidee bay shacabka uga falceli doonaan? Intaba waxaan sugnaaba waa saacadaha nagu soo aadan, 24-ka saac ee soo socda. Waan hubaa inay siyaasiyiintu ka falceli doonaan isla maanta. Waan hubaa inay soo hadli doonaan siyaasiyiinta saamileyda ee fadhigoodu yahay Muqdisho, sida Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ragga Muqdisho jooga inay soo hadli doonaan isla maanta waan ogahay, halkanaan ku fadhiyaa oo aan fahamsanahay in ay ka falceli doonaan wixii maanta qaranka Soomaaliyeed dhaawac ahaa ee Golaha Shacabka lagu gaarsiiyey. Mid sii socon doontana maaha. Xildhibaan Gabaadiid oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka kuwooda qalbigooda uu nadiif ka yahay, daacadda ah ee aan laaluushka qaadan, ayaa si cad oo aan gabasho lahayn Xasan Sheekh runta ugu sheegay.
Waxaan isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan.
Siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay, maxaan ku rahday, heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku rahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan.
Xildhibaan Gamaadiid hadalkiisu waa cad yahay, waana wax muuqda oo aan horay u shaqayn karin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay diidanaa oo aan halkan kugu soo gudbiyey barnaamijkankii ka horreeyay qaabkii uu kaga jawaabay shirkii madaxweyne Farmaajo ee ku salaysnaa nidaamka qof iyo cod ee dalka la doonayay in lagu baxnaaniyo. Waxa uu maalintaasi sheegay Jubbaland iyo Puntland maqnaanshahooda inay tahay mid dhaawacaysa jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana isaga ayaa raba. Shalay isagaa lahaa la aqbali maayo, kana dhegaysan mayno. Maantana isaga ayaa taagan, waa la aqbalaya waana la dhegaysanaya. Ma shaluu saxnaa mise maanta uu saxan yahay? Waa kaafiya kala dheerin. Waayahay, xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matalayay maamulka Jubbaland ayaa iyaguna qaatay go'aan masiiri ah, waxayna shaaca ka qaadeen in aysan aqbali doonin inay sidaa kusii eegtaan nidaamka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wax ku doonayso. Sidaa darteedna ay qaateen go'aan ah inay dadkooda la midoobaan. Jubbaland doorashada ka dhacaysaan qayb ka nahay, Jubbaland doorashada ka dhacaysaan garab taagannahay, Jubbaland doorashada ka dhacaysaan ka qayb qaadanaynaa, doorashadaasaynu aadaynaa, ayay maanta warbaahinta u sheegeen. War saxaafadeedna waa soo saareenoo waxay war saxaafadeedkaasi ku caddeeyeen in mowqifka Jubbaland ay iyagu la mid yihiin, islamarkaana ay garab taagan yihiin oo ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorasho dadban u jeeyey maamulka Jubbaland in ay garab taagan yihiin. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu maanta madaxweynuhu inkiray jiritaanka Jubbaland iyo Puntland, SSC Khaatumo. Maanta maamul Daarood uu ka sheegay fagaara ma jiro. Wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod ah in lagu heshiiyey. Taa micnaheedu annaga nooma xisaabsanaa maamulada Daarood. Warkaas waa cadyahay, ma noo xisaabsana waay. Maanta ma dhihin nidaam madasha wadatashiga qaranka ka soo baxay ama sharci ka soo baxay waxaa ku saxiixan saddex madaxweyne maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland way naga diideen ama way aqbali waayeen, waa naga maqan yihiin, midna ma dhihin. Wuxuu yidhi shirkan madasha waxaa lagu heshiiyey qof iyo cod. Taa micnaheedu Jubbalanta ka baxday shaqo kuma lihin waayo, Puntlandta maqanna shaqo kuma lihin, SSC dana wax shaqa kuma lihin waayo. Marka doorashada dalka oo hal dhinaca ayuu dalka u jihaynaya. Soo nooma cadda marka in aysan suurtagal noqonayn? Soo nooma muuqato inaysan suurtagal noqonayn? Qof kasta maanta kama qarsoona, laakiin meesha ay la gaartaan arkayna. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.